Runtii waxaynu dareemaynaa amniga ahmiyadda uu leeyahay baynu eegin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka bishu u bilatuu odhan jiray: "Allaahuma ahilhu calayna bilamni waaliimaan." Marka amniga ilaalintiisu nolosheennu bar weyn ka yahay. Waxaad arkaysaa darafyadii oo amnigoodii soo liidanayo, sida bariga, hadday tahay Puntland oo ka shaqaysatay gobollada bariga oo ciidamadii iyo wax badan la wareegtay, haddii ay tahay jabhadda iyaduna buurta gashay oo weli ku jirto oo aan ka dhammaanin, arrinkeeduna inuu afjarmo ay dhammaado ay ahayd, haddii ay tahay tii Ceelafweyn oo iyada lafteedu xal rasmi oo waara oo amni lagu tilmaamo aan dee laga gaadhin, iyaduna taasina way jiraysaa. Marka in amniga la ilaaliyo aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waxaa kaloo raacda gobolka Awdal oo jabhadda Wabar ay iskaba tagtay oo yarayd, oo gobolkii aqoonta ah, oo gobol aada u weyn ah, oo halbowlihii Somaliland ah, oo dadka jooga ayiin dadkii Somaliland dhisay, oo qarannimadan Somaliland halkii lagu soo dhisay ah, in habeen dhaweyto iyaduna soo gashay baad arkaysay jabhaddu. Xiwaar in loo furo, in la qanciyo, in la soo saaro, in tabashada laga saaraa loo baahanya. Dadka waxbaa saaree, dowladda u taallaa waxaa saaray tabashadooda inay saarto ayaa loo baahanya, arrintu ka gabagabowdo. Taasaa amniga weeye. Ta kalena waxaan ku dadweynaha reer Somaliland oo dhan ugu baaqi lahaa gobol kastaba inay dadkaa Beledweyn caawiyaan oo wax taraan. Laynoogama baahna inaynu qoraallo iyo waan ka xumahay inaynu gudbinno iyo af, laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu caawinaa laynooga baahan yahay. Waxaynu ognahay madaxdii Somaliland hore mashaakilka ka dhaca walaalaheen inay dhowr jeer ka qayb qaateen. Madaxweyne Silaanyo xilligii abaaru ka dhaceen 1 milyan buu ku caawiyey, mid dadka laga guray iyo mid dawladdu ay bixisayba. Ganacsatadeennaa loo dhiibayey dad oo geeyey iyo abwaanadeenna. Waxaynu ognahay intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raxmatullaahi caleyhi xilligiisii oo Baydhabo iyaduna musiibadu ka dhacday, lacag $60,000 xilli aynaan inaguba dhisnayn, laakiin 60,000 oo dollar lagu caawiyey 600,000 oo maanta jooga ay u dhigbayeen ayuu ku caawiyey. Marka runtii reer Somaliland waxaan ugu baaqi lahaa ee sumcaddeenna hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba way ku jirtaa inaynu reer Beledweyne waxa ku dhacay ka qayb qaadan. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu dhiirigelinaya inay jaaniskaa ka faa'iidaysato, roolkii iyo ahmiyaddii ay lahaydna ay ka ciyaarto sidii madaxdii Muuse ka horraysa ay uga ciyaari jireen inay ka ciyaarto oo ay guddi u magacowdo oo ay markaa samayso inay dadka walaalaheena mashaakilka ku dhacay ee maska iyo iyaga iyo biyuhu ay isqaateen inay gurmad u muujiyaan. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa Ariel Saab TV iyo dhammaan warbaahinta kale.